Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka Noofembar sanadka 2024. Barnaamijka habeennimo waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa kasoo kordhay caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe? Warar waaweyn baan idinkaga hayaa. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Netanyahu oo ugu dambeyntii goor dhow ka hadlay qaraarkii kasoo baxay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee isaga lagu soo xorayo, kadib markii dowlado fara badan oo Yurub ah oo kuwo waaweyn oo isagu saaxiibo dhow la ahaa, reer galbeedkuna ay aada markaa iskula jireen oo ay isku xulufo ahaayeen, ay dhammaantood sheegeen inay taageersan yihiin go-aanka maxkamadda. Falastiiniyiinta oo soo dhoweeyey go-aankaas. Haddaba waxyaabihii laga yidhi, dowladuhu say uga hadleen, dhammaan waxaan idiin soo ururiyey xogta ku saabsan Netanyahu oo la leeyahay godkiisa biyo ugu galeen. Haddaba isagu muxuu yidhi, maxaase laga yidhi? Intaba waan idiin hayaa. Xisbullah oo weeraro cusub qaaday, saldhigyo cusub oo militari ayay weerar ku qaadeen. Israa'iil oo la sheegayo inay weeraro isdabajooga qaaday oo ay markaa dad fara badan oo reer Lubnaana dishay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba weeraradaa la isdhaafsaday xogihii kasoo baxay iyana waan idiin hayaa. Qodobadaas iyo wixii kaloo warara ee soo kordha barnaamijka inta aan ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta waa Khamiis. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu iyo maxkamadii soo saartay in lasoo xiro ayaa waxay qabsadeen warbaahinta adduunka. Netanyahu goordhow ayuu shir jaraa'id qabtay. Shirkiisa jaraa'id wuu noo soo socdaa. Wuxuu kaga hadlay arrintuu ka jawaabay. Ilaa maanta o dhan waa la sugayay warkiisa waayahay, laakiin falcelinta wadamadii Yurub ayaa la sugayay. Marka war waxa kan lasoo saaray, ninkan waddankuu tagaba waa in lagu xiro, dowlado badan oo Yurub aana xubin ka ah maxay ahto maxkamadde, maxay ka yeeli doonaana la lahaa. Dowladihii badankood waxay yidhaahdeen waa xiraynaa. Talyaaniga, Norway, waa waxay qorayaan haddaa arto ayaabaysaa, kulligood waa xiraynaa dheh. Macallinka weyn maba la tashanayna dheh. Annaga waxaan ixtiraamaynaa qawaaniinta maxkamadda dembiyada. Waxaa maxkamadan samaysana waay dheh. Waxaan Annagii haddaa ku shaqayn weyno, iyay soo xukumay marka Afrika iyo meelaha may ka qaraabanay wixii marka meeshaas may tegay. Ninkan waa in lasoo xiraa, isaga iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigii taageen. Haddaba aan idintusa, Aljaziira ayaa warbixin ka qortay. Waxay leedahay dowlado iyo ururo caalami ah ayaa muujiyey inay markaasi doonayaan inay diyaar u yihiin fulinta go-aanka maxkamadda dembiyada ee ka dhanka ah Netanyahu. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa lagu bilaabayaa dowladaha ilaa hadda ka hadlay arrintaas, iyadoo kuwo kalena la sheegayo inay kasoo hadli doonaan. Haddaba Holland ayaa lagu bilaabay. Waxay tidhi Holland, waxay tidhi waa dowladdii ugu horreysay ee cabirta mowqifkeeda ku wajahan, iyadoo markaa ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters in wasiirkeeda arrimaha dibadda Holland, Caspar Veldkamp, ninka la yidhaahdo, inuu waddankiisa diyaar u yahay ayuu sheegay fulinta amarka maxkamadda ee ah in lasoo xiro Netanyahu iyo Gallant. Wuxuuna sidoo kale wasiirka baajiyayaa la leeyahay safar uu ku tegi lahaa Israa'iil. Haddaba waa tahay, waxaa ku xigsaday dowladda waddanka Biljam. Biljam waxay tidhi waxaynu taageersannahay warqadda lagu soo xirayo ama amarka lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee Gallant oo ka soo baxay maxkamadda dembiyada caalamiga. Haddaba waxay sheegtay in ay diyaar u tahay wax walba oo maxkamadda ay amarto waddankaas inay fulinayaan, oo haddii waddankooda uu yimaado ay xiri doonaan. Haddaba waxaa sidoo kale iyaguna hadlay Faransiiska. Inkastoo Faransiiska la leeyahay mowqif cad maysan sheegin, oo waxa ay ku hadleen wax oo iska daba wareega ayuu u ekaa ayaa la leeyahay. Haddaba waxaa la sheegayaa afhayeenka ku hadlayey magaca wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska wuxuu sheegay in jawaabta Baariis ee maxkamadda ay noqon doonto mid markaa ay ka hadlaan oo u dhigmata mabaadi'da maxkamadda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in afhayeenku uu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo in Faransiisku ay xiri doonaan Netanyahu iyo in kale. Marka waxaa lagu sheegay Faransiisku marna inuu leeyahay maxkamadda go-aamadeedu waa taageersannahay, mana ninkan inay soo xirayaan in kalena uu ka gaabsaday. Ireland ayaa lasoo gaaray oo iyadu ka mid ah dowladaha awalba diidanaa xasuuqa lagu hayo Falastiin. Michael Martin ninka la yidhaahdo oo ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Ireland ahna wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay: "Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dowladaha inay ixtiraamaan madax bannaanida maxkamadda dembiyada iyo hufnaanteeda, waana inaynu ka shaqaynaa maxkamadda, cidda ay soo xiraysana waa in la dhiibaa," uu leeyahay. Haddaba Ireland warkeedu waa caddi, annaga ma ahane dowladaha kale ee adduunka oo dhan waxay leedahay waa in arrinkaa ay sameeyaan. Dhanka kale, Boqortooyada Ingiriiska, afhayeenka ee ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa waxa uu sheegay in Britain ay ixtiraamayso madax bannaanida maxkamadda dembiyada caalamiga, taasoo u dhigantaa laleeyahay macnaheeda inay go-aanka maxkamadda taageersan yihiin, ayna raalli ka yihiin inay xiraan haddii dalkooda uu yimaado Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga. Waddanka Sweden, wasiiradda arrimaha dibadda haweeneyda ka ah ayaa waxay sheegtay soo xiridda amarka ah ee kasoo baxay maxkamadda dembiyada caalamiga inuu yahay qaraar ama go-aan madax bannaan oo maxkamaddu ay leedahay. Swedenna waxay sheegtay inay taageeri doonto iyada iyo Midowda Yurub sida hawshaa markaa u wajahaan oo maxkamadda ay taageeri doonaan. Macnaheedu wuxuu yahay Sweden iyaduna maxkamaday taageertay. Midowda Yurub ayaa gooni war usoo saaray, waxaana hadlay ninka la yidhaahdo Josep Borrell oo ah ninka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga. Wuxuu sheegay in soo xiridda Netanyahu iyo Gallant aysan siyaasad ahayn, balse ay waajib tahay, ixtiraamna tahay in la ixtiraamo qaraarka maxkamadda lana fuliyaa, uu leeyahay. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna war soo saartay oo ay kaga hadlayso arrintaasi. Waxay sheegtay dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay waxa ay tahay inay ilaaliyaan nidaamka la yidhaahdo Roma, kaasoo ixtiraamaya, fulinaya qaraaraadka maxkamadda, inay maxkamaddu tahay mid madax bannaan oo markaa iyadu ay shaqaysanayso.
Ururada caalamiga ee xuquuqda aadanaha sida Human Rights Watch ayaa war soo saartay. Waxay leeyihiin maxkamadda dembiyada caalamiga ah go'aamada ay soo saartay waxa ay yihiin in la fuliyaa. Ma jirto cid ka saraysa fowqa alqaanuun ama qaanuunka cid ka koraysa ma jirtay leeyihiin hay'adahaas. Waa tahay, waxaan dhegaysanayna marka aan idiin soo koobay wararkii ugu waaweynaa. Weliba dowlado kale hadda soo hadlaya oo arrimaha ka hadlaya, laakiin inta ugu muhiimsan marka dowladihii waaweynaa ee Yurub oo dhan, marka laga reebo Faransiiska oo nabacnabac dhaha, Ingiriiska xataa waxay yidhaahdeen waa taageersannahay maxkamadda madax bannaanideed, ciday doonto ha xirto, ciday doonto ha qabato, annagu waa taageersannahay dheh. Dowladaha Yurub oo waaweynkaa dhan saasay dheheen. Talyaaniga horta waxay yidhahdeen waaba ka tiinadaynaynaa ninkan hadduu noo yimaado. Marka hawsha halkaas markay marayso ayaa marka waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Netanyahu. Netanyahu marka waxaa la sugayey warkiisa aha la sugayey oo macnaha ku saabsan qaabka uu uga jawaabayo go'aankan ka soo baxay maxkamadda iyo dowladaha Yurub say uga hadlayaan. Haddaba marka Netanyahu warkiisa oo kooban ayaa waxaa soo qoray Aljaziira. Waxay leedahay Netanyahu wuxuu sheegay Israa'iil inaysan aqoonsan doonin go'aanka maxkamadda dembiyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraarka maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Wuxuu sheegay maanta waa maalin madow ayuu yidhi taariikhda shucuubta kulaha. Wuxuu sidoo kale yidhi maxkamaddan waxaa la aasaasay oo loo aasaasay difaaca bini aadamnimada, laakiin waxay isku beddeshay inay cadow la noqoto bini aadamnimada. Igama mamnuuci doonaan go'aamada soo baxaya ee markaa Israa'iil inay sii wado difaacu nafsiga oo markaa aysan isu dhiibin oo markaa dagaalka ay sii wadi doonaan, sida uu yidhi. Qaraarka maxkamadda waxa uu sheegay inuu yahay mid akhlaaqda aan maaragtay muhiim u ahayn oo markaa dhibaataynaya dowladaha iyo dimuquraadiyadda xaqa ay u leeyihiin, sida uu yidhi, isdifaacu nafsi ama difaacu nafsi inay isdifaacaan. Haddaba Israa'iil wuxuu sheegay inaysan aqoonsan doonin go'aanka maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Odaga warkiisu waa cadyahay, waa jareeyey hadalkiisa. Waxaa laga fahmayaa khalkhal badan. Israa'iil ma aqoonsanayso, annagu waa kaas saan waaye. Haa, maanta o dhan warkiisaa la sugaayay. Hadda wakhtiga aan duubayo wax yar ka hor ayuu soo hadlay oo warkiisa lasoo qoray. Maanta o dhan waxaa laa odaga maa ka hadlo, maa ka jawaabo. Binqafiirka iyo wixii kaloo kale wixii dhanaa ka hadlayay, maca mucaarad maca muxaafid, kulli way diidan yihiin kulligood qaraarka maxkamadda. Laakiin arrinkan marka muxuu keeni karaa? Arrintan waxay go'doomin siyaasadeed gelinaysaa horta kow Netanyahu, wayna ceebeynaysaa. Maxaafisha ama meelaha adduunka la isugu yimaado, maxfalada ma tegi karaan, waa ceebaysan yihiin. Dowlad ku jirta maxkamadda dembiyadana waddankeeda ma tegi karaan, waa lasoo xirayaa. Hawadeeda ma mari karaan, waa lasoo dejinaa diyaaradda, haddiiba go'aamada la fulinayo maxkamadda sida hadda dowladuhu ay ku ballanqaadeen. Sheekadaas marka waxaa leeyahay odaga waa ku adkaatay, waa tan uu ku khalkhalsan yahay. Uu leeyahay difaacu nafsigaan ku jirnaa, ma joojinayno, waa sii wadaynaa difaacu nafsiga ah uu leeyahay. Laakiin waxaasu ma shaqaynayaana leeyahay odagii. Marka halkaasaa xaalkiisu maraya. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Israa'iil iyo Lubnaan oo xaaladoodu ay markaa meel xun marayso sida la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iiliyiintu weeraro isdaba jooga ayay qaadeen, iyagoo ku garaacay Lubnaan gudaheeda. Xisbullaahina waxay kaga jawaabtay weeraro iyaguna gantaal iyo drones labadaba loo isticmaalay. Haddaba qodobkaasaan ka hadli doonaa qadar xayeysiisa kadib, waan isku soo laabanayna.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska.
Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelinta iyo qiimeynta 10-ka arday ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka, oo ah heerka koowaad iyo labaad, aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda, si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy, oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waan filayaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijyadii galabnimo iyo kuwii subaxnimo oo aan macluumaad kala duwan idinkugu soo gudbinay. Maanta waa Khamiis. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka habeennimo waxaynu kaga hadlaynaa xaaladda dagaaladu halka ay marayaan. Israa'iil maanta waxay qaaday weeraro isxigxigay, 18 weerar keliya waxay ku qaadeen dhanka barigaa la leeyahay, koonfurtana iskaba dhaaf. Marka maanta waxay sameeyeen weeraro cirka iyo dhulka ah. Meelaha qaar waxay ku dhufteen qanaabil xaariqa, waxa la yidhaha bambooyin gubanaya oo markii dhulka ay ku dhacaan gubanaya. Xisbullahi iyadoo taa ka caraysan, iyaduna waxay roobka uga dhigtay daroon iyo gantaalo saldhigyada ciidamada, iyagoo sheegay meelaha ugu badan ee diyaaraduhu kasoo weerar tegayeen inay iyaguna beegsanayeen. Waa layshayaa marka meesha waa dab yar lama shidayo, dhinacyada waa laysgaraacayaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey wax laga qoray. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in 40 qof ay dhinteen, ku dhowaad 49 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro isdaba jooga oo Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan, halka ay Xisbullaahi iyaduna sheegtay inay bartilmaameedsatay laba saldhig oo militariga Israa'iiliyiintu ay leeyihiin iyo lix meelood oo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ay ku kulansanaayeen, iyagoo isticmaalay sawaariikh iyo diyaaradaha daroonka ah oo markaa ay weerarada ku fuliyeen. Haddaba dhanka kale, guddoomiyaha gobolka layidhaahdo Baclabak al Harmal ee waddanka Lubnaan ayaa sheegay in 47 qof ugu yaraan ay ku dhinteen, 22 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro Israa'iil ay kusoo qaaday gobolkaasi maanta oo Khamiisa, sida uu yidhi. Waxaana uu sheegay in hay-adaha ka shaqaynaya badbaadada ay ku howlan yihiin weli inay dad markaa ka soo saaraan burburka. Dhanka kale waxaa la sheegayaa In la dilay afar qof oo 15 kalena ay ku dhaawacmeen deegaanka la yidhaahdo Nabta ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Lubnaan waxay sheegaysaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeeyeen guryo markaa dad degan yihiin oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Carisaliim, oo markaa ay halkaa beegsadeen. Waa arkaysaan, labada dhinac ma laysu naxariisanayo. Xisbullah war kale ay soo saareen, waxay leeyihiin waxaynu weerarnay sita tajamucaad, meelaha lix meelood oo ay ciidanka ku sugnaayeen Israa'iil nagtaa ka gelinay dheheen, laba saldhig oo militarina nagtaa ka gelin. Wararka qaar waxay sheegayaan saldhigyadaas mid ka mid ah in diyaaradaha Lubnaan weeraraya ay kasoo kacayeen. Marka meeshan waa lays hayaa. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan Xisbullah awooddeeda inay u dhiganto dowlad dowlad la dirirayso kale, laakiin markii Gaza la jooga dee jabhad yar waaye, iska go'doonsan, Alyaasiin wata. Laakiin nimankanu waa niman diyaarsan. Haddii duqaymo lagu soo weeraro, duqaymahooda waaba kala joogsi male, horey ka ridayaan. Diyaarada daroonka waa socdaan 24 saac, nagtay kaga gelinayaan. Haddaba marka wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijkii habeennimona intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaadan daawan barnaamijka subaxnimo iyo kii galabnimo oo aad ka heli karto macluumaad iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin, intaan daawanna waxa iyaguna ay ka daawan karaan YouTube-keena iyo Facebookkeena. Haddaba barnaamijkeenna xaqiiqda ku salaysan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka aanu ka keennay oo aanu kasoo xiganay. Fadlan ha iloobin like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad nagala socoto YouTube-kana, subscribe samayso si aad mar walba u hesho macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.